Saaka xilli hore ayaa jaamacadda badda ee magaalada Berbera waxaa imtixaan u fadhiistay oo tartamayaashii doonayey in ay shaqaale ka noqdaan diiwaangelinta madaniga ah oo dhowaanta guud ahaanba Somaliland ka bilaabmi doonta. Waxaana saaka imtixaanka u fadhiistay 195 qof oo iyagu ku soo baxay short liiskii dadkii siifiyada u xariistay shaqadaasi. Imtixaankan ayaa waxaa qaadayay hay'adda shaqaalaha qaranka ee Somaliland iyo weliba saraakiil ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxaana goobjoog ka ahaa duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ku-xigeenka barasaabka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo weliba saraakiisha ciidanka booliiska, iyadoo goobtii imtixaan ku socdayna si weyn ammaankeeda loo sugay. Haddaba ugu horeyn duqa magaalada Berbera iyo ku-xigeenka barasaabka gobolka Saaxil iyo weliba sarkaal ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa faahfaahin ka bixiyey hawshan imtixaanka dadka dhalinyarada ee ay u gelayeen saaka.
Waxa weeyaan waxaa la dhaarinayaa macallimiinta, waxaa la dhaarinayaa howlwadeennada. Qofka aan dhaarta Ilaahay isagoo ku qancay isagaa gaala. Markaa ninkaan Ilaahay garanayn horta annaguna garan mayno, dowladduna garan mayso. Waa ta iimaanka horta marka hore ka jabiyey, ka aamin waayey baa ka xun. Taa markaynu ka gudubno, waxa weeyaan halkan laba qof waxba yuu istaalin, laba qof oo halkan fadhiyo ka midii waxba yuu istaalin. Qofkaan shortliskaa ku jirin imtixaanka shortliskaasaa lagu saxayaa, wuu iska baxayaa. Qofkii shaqaale dowladeed iyo hay'ad dowladeed u shaqeeyo iminkaad sharaf leedahay intaan lagu jiidin waad iska baxaysaa. Waad kuma oggolaanayno, suurtagalna maaha adoo shaqo haysta inaad muwaadin kale shaqaysa ku cadaadisid, aad ku celisid, kaama oggolaanayno.
Sharciga dowladda iyo xeerka dowladda iyo sharcigii la yidhi hala fuliyo ayaa sidiisa loogu dhaqmaya. Nin hor istaagi karaa ma jiro. Inan yaroo gacan taagtaagaa ma yeelin anugu. In idinka laydinku gafana yeeli mayno. Aqoon weeye, waxaanu doonaynaa gobolka yaga dad u shaqeeya oo diiwaangelinta si aqoon leh ugu shaqeeya. Ninka doonaya ma soconayso, ninkii jaamacadda dhiganaya, ninkii shaqaale dowladeeda, ninkii hay'adda dowladda kuma jiro, hadhow baa laga reebaya. Haddaba ilmaad inaan isceebayn wan iswadgaran reer Berberaynu nahay, aad yar iska bax. Qof qura oo kale ma hadli karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta sida guddoomiyaha iyo maayarka yidhahdeen waa hadal meelmar ah. Sidaa darteed waxaan idinkula talinayaa imtixaanka aad gelaysaan waad tartarmaysaan, maadaama aad tartarmaysaan in la idin ilaaliyo maaha oo idinka nin walbaba ninka saaxiibkaa ay ka qabso. Beritole waxaad odhan doontaa haddaa la idhaahdo hebelow wax u sheeg sheegayey iyaa baasay, aniguna waan dhacay sababtay ku dhacday, day intiisii iyo intaadu isku darsay saad u dhici weyday. Marka in la idin ilaaliyo maaha, nin walba waxaaga qarso. Yaa ta labaad, qaar ku jira shaqaalaha oo iminka xagga fadhiya arkaya odagaa cimaamadiisa ka bax meesha, iska bax.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.